Marka inay maalinta u dambaysa leenka la istaaga ay yidhahdaan buur baa fuulayna, dee adar waa uma aragna anagu, xal uma aragnee, waa qasab wax ku doon. Anugu nafteydaan u hibeeyeyba, iyagoo soo shaqo tageen. Waxa weeyaan anigu uma arko qaabkan imika wax loo galay inuu dalka dhisayo.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ahna gudoomiyaha dalada ururada siyaasadda ee Somaliland, Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darawal, ayaa mar kale ku celiyey inaanay waxba iska bedelin mowqifkoodii ahaa ee ku diidanayeen go'aankii lagu xalinaya muranka siyaasadeed dalka ka jira. Cabdulaahi Darawal waxa uu sheegay in uu arrintaasi u arko mid dalka khalkhal gelinaysa, islamarkaasina shuruucda baalmarsan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan uga go'aankaasi waxa weeye, anigu nin iiga laxajeclo badana ma jiro kuwan yaayaacaya, anaa dalkan uga laxajeclo badan, waayo anigu nafteydaan u hibeeyeyba, iyagoo soo shaqo tageen. Waxa weeyaan anigu uma arko qaabkan imika wax loo galay inuu dalka dhisayo, waxaan u arkaa inuu duminayo. Maanta iyadoo waxaa soo dhibaatayna haystaan inaanu dastuurkeenniina ka tagnay iyo sharciyadeennii oonu beel ku noqonno, anigu ma qabo, ma aaminsani. Idhegeysta, idhegeysta, anigu ma qabo. Ta kale, nimankaasi haddii ay maalintii maxkamadda ku dhawaaqday ururada ay cabasho keeni lahaayeen, macquul bay ahaan lahayd. Waxa weeye nimankaasi maalintii ay ku dhawaaqday maxkamadda ururada way soo dhoweeyeen, way nala shaqaynayeen ilaa January 19 2022gii, waana wada shaqaynayna. Guddiga diiwaangelinta markii la furay way nala shaqaynayeen. June 26keedii markii ay gaadhay teeramkoodu dhammaaday, warqadahoodii waa la siiyey in teeramkoodu dhammaaday, way ogyihin, guryahooda xafiisyadooda yaalla. Intii ka dambaysana waana wada shaqaynayna. Marka inay maalinta u dambaysa leenka la istaaga ay yidhahdaan buur baa fuulayna, dee adar waa uma aragna anagu, xal uma aragnee, waa qasab wax ku doon.
Mujaahid gudoomiye Cabdilaahi Darawal.
Qasabna waxba laguma doono.
Gudoomiye Cabdilaahi Darawal, dadku waxay isweydiinayaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.